Labadii wiil gaala qaadatay oo lagu wareejiyey oo adoption ku sameeyey. Waxaan idinla wadaagayaa qisada ooyinkaas naxdinta badan ee ka jira qurbaha dumarka ku. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalle, walaashayay, waa gabar Soomaaliyeed. Walaalayaal, dhegeystayaalka qiimaha iyo qaayaalow, hooyo Soomaaliyeed oo laba wiil laga qaatay magaalada Seattle, Washington, u baahan gurmadkiinna iyo gargaarkiinna. Labadii wiil gaala qaadatay oo lagu wareejiyey oo adoption ku sameeyey. Waxaan idinla wadaagayaa qisada ooyinkaas naxdinta badan ee ka jira qurbaha, dumarka ku dayacan, carruuraha ku dayacan. Waxaan idinla wadaagayaa qisada kale oo naxdinta leh, hooyadan inay tagtay masjid Islamic, Abubakar Islamic Center oo ku yaalla Tukwila, ma ay joogaan wadaadada Soomaaliyeed, oo gabadhan qabiil lagu cunsuriyeeyey, qabiilkeeda la weydiiyey meeshii loo gurman lahaa. Waan idiin sheegay meeshaan nimanka kan wadaadada sheegta oo magacii Islaamka ku shaqaysanaya, oo ku shaqaysanaya magacii jaaliyadda Soomaaliyeed, oo intaasoo milyan oo dollar gurahaya, yacni waa niman calooshooda iyo farjigooda u shaqaysta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ammaanadii Ilaahay u dhiibay dayacay oo lumiyey, oo haddii Ilaahay ku idmaayo u isticmaalay si khaldan oo foolxun haddii Ilahay ku idmaayo. Haddaba waxaan ku soo dhawaynayaa mikrofoonka, ila dhegaysta hooyada Soomaaliyeed oo labada ilmood laga qaatay. Labada ilmood maaha ilmo dacwad iyo maxkamad ay taagan yihiin, maa waxaa la siiyey gaalo, adoption. Adoption waaba khalaas, waaba la qaatayba. See lagu soo celiyaa? Ilaahay bay leedahay. Hooyadii waa nooshahay. Yacni qisada waxaa noo sheegi doontaa hooyo Shamso oo idinla wadaagaysa xanuunkaas. Walaashay, soo dhawow, magacaaga noo sheeg, walaashayey.
Haa, magacayga waa Shamso Jaamaca la yiraahdaa. Waxaan deganahay Seattle, Washington. Laba wiilo ayeeyo u ahayaa nalaga qaatay. Dadka badi Seattle ila degana waa og yihiin. Marka waa kaasa, wax ilmahaas iigu soo gurmaday ma jirto. Maaragtay, koortiga maxkamadda wax badanaan taagnaa. Haddii Ilaahay idmaayo, lawyer ma haysto, lawyer ma qabsan karo. Ilmihii maaragtay anoo arkaayay qaateen. Marka waxaan u baahanahay insha Allahu intii maaragtay Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo walaalahayga Soomaaliyeed in ilmahaas laga soo celiyo, in ilmahaasna looga soo celiyo oo lawyer keliya ka soo celin karaa liigu yiri, qof kaloo ka soo celin kara ma jirto.
Ilaahay baa soo celin karaa oo kabacdina noo sakhira ummaddiisa iyo looyaro iyo noo sakhira. Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa noo sakhiraya insha Allah. Ilmahaas waa soo celinaynaa, Ilaahay idankiis ku bishaaraysa khayrkaas. Walaashay Shamso Jaamac, ha murugoonin, Ilaahay baa kuu soo celinaya si Ilaahay Muuse u soo celiyey hooyadiis, innaa raaduu ilayki baa kuu soo celinaya adigana ilmahaas Soomaaliyeed. Hooyo Shamso, taariikhdaada nasiib, meeqa sanaa degan tahay Maraykan? Goormaasa timid?
Waxaan imaaday 1998-kii aan imaaday, September 24 baan imaaday.
September 24, 1998.
98-kii aan imaaday. Marka wax weligay wax qalada ma gelin. Maaragtay, intaas janitorial 4 saacaan ka shaqaysanayay. Marka caruuraa meeshaa la soo galay. Wallaahi caruurta waaweyn wiil waa laiga celiyey. Haddii Ilaahay ku idmaayo, maaragtay, kuwa kale xataa maaragtay wax hadda nafle ma jiro, laakiin aniga caruurtaas yararka oo la qaatay waa hurdi waaye, waa harsan waaye. Maxkamaddii waa taaganahay, ma subax walba maxkamaddaa istaagnaa. Subax Ilaahay keena meesha ilmaha ayaan taagnaa. Dad badanaa Seattle ka warqaba maanta hadday imaqlaan isoo xasuusanaya codkayga oo dhahaya, "Alla, maamadaas waa aqaanaa." Reerka ilmaha dhalana waa caan Seattle, South Seattle, ma Holly Park-ka caanay ka yihiin. Reerka ilmaha dhalay waa joogaan. Ilmahaas waa laga seexday, waa laga seexday ilmaha yar waa laga seexday.
Reerka dhalay magacooda sheeg.
Reerka waxaa la yidhaha maamada, waxaa la yidhaha wiilka dhashay waxaa la dhahaa Bibiyaa la dhahaa, aa la yidhaahdaa.
Ma gabadhaada?
Waa maya, maya, gabadhayda waxaa la yidhaha Sucdiyaa la yidhaha gabadhayda, laakiin wiilka hooyadiis waa la yaqaanaa.
Bibi reexamarkaa la baxa, ma reexamar baa wiilka carruurta aabbaha u ah?
Haa, wiilka waa reexamar, wiilka waa reexamar. Wiilka iyo gabadha, asagaa gabadha iga guursaday, asagaa gabadha watay. Labadoodiiba ilmihii uma soo jeedaan. Ilmihii anaa gabadhayda ka soo qaatay, ka soo watay.
Waa u imaanaynaa. Ilmahaagu meeqa sana ayay jireen 1998 markaa timid dalka Maraykanka?
Meeqa sanay jireen, walaashayay?
Ilmahayga adiga kan u roon adiga wuxuu jiray 11 ayuu jiray.
Gabdhuhu?
Wiilka u roon.
Gabadhaan ilmaha dhashay meeqay jirtay?
Gabadhaan ilmaha jirta 3 jiray ahayd, 3 sanay jirta markaan keenay. High school ay dhammaystay, college ay rabtay inay dhigato, ninkaana usoo baxay, dhab yiri, waa kaas caruurtii.
Marka ilaa 23 sanay jirtaa.
23 sanay jirtaa. Madaxaa laga qalay, madaxay ka qalan tahay, waxba ma ogo iyada dhan. Marka dhibaatadaas ku dhac, dhibaato weynaa igu dhacday runtii.
Iskuulka ma halkaanay ka dhigatay?
Halkaanay ka dhigatay iskuulka New York, Buffalo New York ay qaar ka soo dhigatay, halkaana qaar ay ka dhigatay. High school markay dhammaystay ninkaanay isheleen. Hadde ninkii waa kaasaa.
Seattle, Washington goormay timid?
Seattle, Washington waxaan imaanay 2006.
2006. High school ma High school may dhamaysay?
60. Way dhamaysay high school, Cleveland High School ay dhamaysay. Adiga college rabtay inay dhigato, wiilkaanay isguursadeen, sheekadii saanay noqotay, maaragtay, dadka daroogada cunay noqdeen. Wiilka iyadoo la babanayso, wiilka ayaga, gabadhayda ayada ilmaha lagama qaadanin, ayada lagama qaadanin. Ayadoo cunuga roon wado la ordayso aan aniga arkay, ay tiri guriga waa layga soo saaray. Markaasaan ka qaaday wiilkii, aan yidhi sii wiilka. Aniga anoo wiilka haysto baa aniga 2017 lay qalay. Markii lay qalay marmarsiyo halkaasay qaliinkaasay igu soo marmarsiyoodeen, dhabay dheheen. Wiilka kalena istaalkay gabadha ku dhashay, istaalkii markaa tegana hortayday kaasna ku qaateen. Marka calool xumo labadaas cunug ay iga haystaan.
Marka Yacni taariikh xun baa ugu jirtay systemka inaysan ahayn bay u geliyeen inay tahay hooyo aan mas-uul qaadi karta ahayn oo daroogo isticmaasha. Marka ilmihii hore adiga Ilaahay kugu badbaadiyey oo qaatay, ilmihii labaadna markii lagu qalayna way kaa qaateen. Ilmihii labaadna sida hooyooyinka sariirta markay dhalayaan lagu sugo yaa lagu sugayo laga qaato, soo maaha?
Anoo habeenkii la jooga, ha, anoo la joogay subaxii alisay 4:30, waaga salaada subax markii la adimaayo ayay timid naagta social workerada oo scuurnimo igu samaysay, naagtaas scuurnimo igu samaysay. Marka lawyer haddaan u heli lahaa marraa ilmaha lii soo celin lahaa, laakiin lawyer umaan haysanin.
Waa ka wada hadli doonaa taas, walaalay, waana cashar iyo cibrad kulligeen. Caruuraha halkan iskuulka ku aadahaya oo daroogooyinka la barayo. Gabar baan arkay Soomaaliyeed oo 4 sano dalka joogta oo daroogada inta la baray suuqa gashay oo yacni hal sano waxay seexataa dhuljiif, homeless tahay. Waan soo bandhigay gabadhaas. Waxaana lagu baray iskuulka, waxaana baray nin Isbaanisha. Marka gabadhaada daroogada ma waxaa baray ninkaas Soomaaliga ah?
Ninkaa Soomaaliga baray, asagaa daroogiska baray. Daroogo cun ma ahayn gabadhayda, inta taqaanaa taqaanay, daroogo cun ma ahayn. Gabar yaroo maskiin oo agoonay iyadaba ahayd. Aabaheed xeryihii qaxootiga oo maaragtay ayuu isku dilay, asagaa isdilay xeryihii qaxootiga.
Xagee buu isku dilay?
Wuxuu isku dilay xeryihii qaxootiga oo maaragtay ii sheeg, Banaadiriga, xeryihii qaxootiga ka maxaa la dhahaa, Uganda may ahayd, xeryihii qaxootiga Banaadiriga.
Wiilka Aabihii baa isdilay oo bibi qabay mise waxaa isdilay gabadhaada aabaheed?
Gabadhayda aabaheeda isdilay. Aniga family oo rafaad kasoo dhargayaa nahay.
Ma reer Xamar buu ahaa asaguna?
Maya, maya, maya. Ma ahayn reer Xamar.
Okay, ka gudub. Walaashayay, ilmihii iskuul bay aadeen. Wiilka lagaa tarxiilay muxuu galabsaday isaguna? Ma daroogu bartay mise dembi buu galay?
Qaladay asaga ku celiyeen, qalad, dad qalada oo loo maleeyay dadka Mexico ka soo galay. Dadka Mexico, dad baa Mexico ka soo galay oo sharci haysanin oo la celinayay, dadkaasaa lagu daray yarka. Qaladay ku celiyeen, qaladay ku celiyeen. Qaladay ku celiyeen yarkaaseeti iyo maahane dadka anaga qaxootiga kaakumaana laga soo qaaday, dowladda ayadaana soo qaaday. Haddana wiilkaas qaladay iiga celiyeen runtii.
Khaladka ka sokow, wax daroogo u isticmaali jiray ma jirtaa?
Maya, daroogo ma isticmaali jirin, maya.
Ka gudub.
Maya.
Carruurtaadu agoon bay ahaayeen, adigaa hooyo la rafaaday, silic iyo saxariir ku koriyey, single mothernimo ku kordhiyey, shaqadaas janitorialka ah ku koriyey. Aniga laftigay uu company 2000kii markaan dalka imid, nin Oromo oo waxaan arkay 16,000 ka sameeya company furtay. Anna company baan furay oo janitorialkaas aan rabay shaqaale inaan geliyo. Amarka Ilaahay 3 beri ka bacdina dhulgariirkii baa igu dhacay oo ka dhacay meesha, waa nin ka duulay meesha. Si kastaba ha ahaato, waad shaqaysataa, xalaal baad shaqaysanaysay, carruurtaadaad korsanaysay. Xaafadee baad deganayd? Maxaafadaha Soomaalida mise kuwa kale?
Aniga Seattle waxaan ka degay Northka. Maalintii aan soo degay Northka ayaan ka degay, meel la yidhaha Muslim housingka qolada la dhahaya ay soo dhaweeyeen oo maaragtay.
Ma Redmond bay ku taallaa? Ma Lakewood bay ku taallaa? Ma Mountain Lake bay ku taallaa?
Northgate, Northgate.
Northgate waa masjidka Idriisi agtiisa.
Ha, Northgate ya, masjidkaasaa wax yar ii jiro, wax yar oo ii jira.
Masjidkaas Idriisi baa kuu dhashay oo ninka Sacuudiyaanka dhisay.
Ha, Idris Mosque ag deganahay.
Oo ah the first mosque oo laga dhisay, masaajidka ugu horreeya oo laga dhisay Seattle.
Ha, waa kaas. Marka masjidkaasaan ag deganahay 2006 sidaa meesha usoo degay waaye. Qoladan la yidhaahdo Muslim housingka ay soo dhaweeyeen, laba room ay siiyeen. Labadii rooma adiga muddo deganaa. Haddana Seattle housingkaan helay, kaasaan haddana deganeen. Sidaas maaragtay aan nolosheeda kusoo waday maaragtay hadda.
Ilmaha dalkii sanad 6 bilood hal mar ma lagu celiyey Soomaaliya?
Maya. Maya.
Laguma celin. Waxaad nooga sheegaysaa marka gabadhii iyo wiilkii ma isla carareen mise waa la isu meeriyey, mise suuqa inta iska heleen bay ayagu isla carareen?
Maya, maya, maya. Iyadoo high school dhamaystay yaan habeen waxaan arkay anoo shaqada bas ka soo degay baa waxaan arkay ayadoo ninka la taagan. Waa weydiiyey, waxaan ku idhi, "Maxaa waaye ninkan?" Waxay tiri, "Ninkan nin Soomaali waaye, waan guursanayaa." Waxaan idhi, "Haye, muxuu qabtaa?" Waxbay tiri, "Waxba ma qabto." Adiga waa hooyadiisa islaamay iisoo dirtay, waxay igu tiri, "Gabadhii wiilka waa isku daraynaa, waa isdaba socdaan." Marka aniga waa markaas waa ku tala diiday. Markaa ku tala diiday, habartii wax fiicanay samaysay, way isku dartay. Habartii wax fiican samaysay, nikaaxiyay u dhigtay, maaragtay, arooskiyay u dhigtay, guriga la hagaajiyey, la dejiyey. Haddana waa kana baf, gurigii waa laga booday. Ayaga haddana gurigay raadsadeen, hal room oo low income ay heleen. Halkaasay wiilka ku dhashay. Wiilka markay dhashay kabacdi madaxa laga qalay, meesha maskaxda gadaasheeda qadaadka gabadha laga qalay.
Maxaa uga dhacay, walaalay?
Waxbaa fariistay, waxbaa fariistaa la yiri, aasay sheegaayeen, waxbaa fadhiyay dheheen. Marka maskaxdeeda way qalan tahay.
Ma jug baa gaartay?
Waxay kale u tahay
Ma jug baa lagu dhuftay? Nabar baa lagu dhuftay miyaa?
Nabaraa ku dhacay. Kolleyba qoladii ku dhufatay anaga ma naqaano, asaga ku dhufaya iyo dad kale ku dhuftaa aniga ma sheegi karo, laakiin gabadha nabar meel wax fariistay ay ka bixiyeen, way ii sheegeen. Marka asaguna waa kaas, bahashaasuu kusii jeeda. Waa nin dhalinyaro ah, ayadii waa gabar dhalinyaro ah. Ilmihii daf baa la yiri ilmaha, laakiin aniga iga qaateen. Ayada lagama qaadin.
Tayib.
Ayada anaa
Ilmihii waxaad noo sheegtay mid adigaa qaatay, midne markii oo intay la soo carartay adiga kuula timid oo adaa qaatay, saasuu ku Ilaahay ku badbaadiyey. Ilmihii labaadna waxaa tidhi, walaalay, waxaa tidhi, Allah ibaark fiik, waxaa tidhi meeshay markay dhashaa la qaatay. Adiga ma u dacwootay ilmaha kalena isiiya ma tidhi markaas?
Haa, waxa dhan aniga waaba dul taaganahayba, maba imaqlaanba, maba i yeelayaanba. Xoogay ii sheegteen, xoog. Lawyer public defenderga na waxba ii qabanaayo. Dhowr maraa la hadlay oo waxay u dhaheen oo
Goormay dhacday? Goormay dhacday? Wiilka koowaadna goormaa la qaatay? Ka labaadna goormaa la qaatay?
Yarka Roon hadda wuxuu jiraa 6 jir waaye. Markay adiga iga qaadayeen wuxuu ahaa 2 sano iyo bar. Yarka kalena adiga ilmahan hadda waxaa waaye 3 sano iyo bar gelaayo waaye. Kan yar 2000 adiga 17 June 18 ay dhashay, isbitaalkay uga qaateen. Kan weynna June 18 aa isbitaal ka soo baxay. 2 wiig baan qalnaa aniga, lay qalay, caloosha dhinac layga qalay. Marka naagta oo adiga social serviceka u aheedaa naag xun ugu noqotay oo maaragtay aniga ilmo la qaatay iyo wax la qaatay iyo waxaasna ma aqoonin. Carruurtayda iyagoo agoonaa la soo galay, qaxooti layga soo qaaday, halkaanaa lay keenay, anaa koriyey, anaa maaragta ku rafaaday. Social service iyo CPS waxa la yidhaha weligay ma arkin. Naagtaas ay daba dhigatay si ay ilmahan ayayda u ah iga qaado, waana iga qaado, gaalay u geysay gacanta
Gaalo ma Muslim baa qaatay mise gaalo?
Maya, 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 gaala. Weliba guri ey, weliba guri ey oo waa u sheegay xataa, waxaa idhi, "Eyga anaga ma nihin, eyga ka qaada, ka bedela almiina eyga oo Soomaalida noogu dhiiba." Gabadha communityga haysata Sahra waa u sheegay. Maaragtay dad badan, ninkan OJ wiil la yidhaha waa u sheegay, maxkamadda dhowr mar oo ii raacay, kheyr Allah siiya OJ-ga. Laakiin wuxuu igu yidhi, "Gabadhaada kasoo saangaray, warqad kasoo saangaray," oo igu yidhi, "Keen, markaa keentid maxkamaddii anaa geena, anaa ilmihii soo celinaya." Gabadhiina gabar saas u qalan waayo. Wadnaa qof wax og maaha, qof wax og maaha oo.